Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa la yidhi waa milay iyo male. Waxa aan u soconno waa garanaysaan. Waxa aan ka bilaabaynay horta, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxa aan u doorannay inaan gobollada waddanka dhexdiisa jira inaan siino gunaanadka, maxaa la yidhaahdaa, ololaheenna Dikhil inaan siino, waayo waa curad baan nidhaahnaa. Waxaan nidhaahnaa waa meeshii gobonnimadu ka alkumantay weeye, waa meeshii dadkeennu marka uu dheeliyey u joogsatay weeye. Geesiyaashii hore inaan mar walba xasuusanno oon ku xasuusanno Dikhil weeye, Xasan Guuleed Abtidoon iyo Barkhad Gurad Xamadu. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, aamiin. Halkaa markaan ka soo gudbo, waxa aan doonaynaa inaan ka jawaabno baaqiinnii, inaan ka jawaabno baaqii dhalinta, inaan ka jawaabno baaqii odayada, inaan ka jawaabno ceerta. Waxaan doonaynaa inaan jawaabtaas idinku kolka aad dhiibtaan, aniguna aan qaato warkayga. Ilaahay unbay umuuruhu u dhammaadaan. Bani aadamku uu dadaalaa, Ilaahayna tawfiiqda unbaa la weydiistaa. Waxa aan nabadda dadkeenna dhexdiisa ahliga ah, haddeer Premier Ministerku wuxuu yidhi mahmaah af Soomaali ah oo tidhaahda "Abkaa waa ooda." Macnaheedu waxa uu yahay qofka aad isku abti isku ood tihiin, c'est-à-dire aad jaar tihiin, eed iskuul wada dhiganaysaan, eed wax wada cunaysaan, eed wada degan tihiin meel, ayaa kaa xiga ku kastay oo hayb aad wadaagtaan oo meel sare jira. Midnimada iyo walaalnimaduna waxay ka dhashaan sidaas oo kale. Marka inta aad nabad inagu haysaan, gacanta ku haystaan, ayuu dalka oo dhanna nabadii ka jiraysa. Haddii aad inagu aada jabtaan, qabyaalad iyo waxaan macno lahayn aada isku waashaan, waddanka idil maaha, meeshan aad degan tihiin maaha, waddankoo dhan baad halis gelin karaysaa. Taasna nin doonayaay walaa gabadh doonaysaay waddankan joogaay ma jiraan. Waxa aan anigu ila tahay mustaqbalka, hadday tahay beero, hadday tahay biyo, hadday tahay warshado, hadday tahay kooraan iyo tamar, halka weeye. Aniga oo soo dhaafaya marinka uu yahay ama corridor baad u taqaaniin, marinkaasi dhaqaalaha Etoobiya iyo ka Jabuuti isku xidhaya, idinku inaad lafdhabarkiisa tihiin. Waddooyinkii inaad dib loo wada hagaajiyo, in gacanta lagu hayo, in dhowaan la bilaabi doono, intaba way leeyihiin. Xanle iyo Garabays meeshaasi waxaa ka soo bixi doona biyo fara badan, gacanta lagu hayaa. Biyihii dadkii iyagu qarad kale ka doonayey oo shidaalka géothermique-ga ka soo saarayay Garabays ayaa biyaha ay soo saarayaan ceelasha marka ay dhammeeyaan isay u dhan yihiin reer Xanle baa qaadan doona. Waxa aan ugu daraynaa oo bishanba aan bilaabi doonaa, haddii alla yidhaahdo, ama Ramadaan dabadii, waxa aan ceelasha dhulkeenna 100, 200 oo mitir kolka la gaadho waan daalnaa uno war intaa nagaga joojiya umaan idhaan. Waxaan amray in la gaadho 500 oo mitir. Maxaan u doonayaa? Waxaan u doonayaa waxa weeyaan in biyo naga fara badan inaan helno oo dixda Hawaash halka ay soo marto waa dhulkeenna wey.
Waxay ka soo galaysaa Gamare, waxaa laga sugayaa baddaas Gubed baa ayay ku shubmaya. Inaan dee dhexdaa ka qabsanno oo aan wax ku beeranno oon yacni desertificationka ama salguurka waddanka aan ka ilaalinno, aan beerno intii aan karayno. Cunto xoolaad aan beernayaa iyo timir beernayaaba labaduba kooraanka halkaa ka soo bixi doona ee dowladda Japan ay noogu ballan qaaday, iyaduna waa xaqiiqa meeshaa taalla oo waa ogtihiin. Imikada aan hadlayno shaqadu way socotaa. Imikada aan hadlayno rag iyo dumar wixii shaqadoon ah halkaa degan way wada shaqaystaan, mashruuca Japoneegay ka shaqaystaan, wixii qandaraas yar doonayana halkaas buu ka qaataa oo si wanaagsan ayay oo farxad leh ayay hawshaasi noogu socota. Baayac mushtarka gobolladeennan Jabuuti Dikhil baa u abbaahayd oo la yaqaanaa, odayo Allah u wada naxariista ee ku ba'saa baayac mushtarka ayaa jiri jiray waddankan. Sidii inay dhallinyaradii ka hoos kacdayna aan u arkay in ay si wanaagsan ay u sameeyaan oo warshadeen ay ka bilaabeen oo yacni wixii dadku u baahan yahay adeeg ay u sameeyaan, ay ka nool yihiin, dadna ka noolaysiiyaan, shaqana ku abuuraan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, raalli baan ka ahay. Halkaa inay ka sii wadaanna waan doonaynaa. Dadka itaalkoogu yaryahay, sidaa aan u bilownay baryahanba, in aan taageeradii la garab joogno, in aan tusno inaan wax wada leenahay, in ka maalqabeenka iyo ka mishaharada badan qaadanaya iyo ka aan waxba haysanin dalkay wadaagaan, dhaqaalihiisa waa inay wadaagaan, cuntadiisa waa inay wadaagaan, gurigiisa waa inay wadaagaan. Wey wixii aan dhisi karno waan wadnaa, in waan dhisnay waa ogtihiin, kuwo kalena waan ku daraynaa. Agoonta iyo dadka aanan shaqaysan karin ama baahida gaarka alena waxaan la garab joognaa taageero iyo taakulayn iyo naxariis baan la garab joognaa. Waxaan dib uga dhiganaynaa ummaddeenna ma jiro, midna odhani mayno qolomaa tahay, ma naqaana. Waxaa kuwa doonaya inay fitnadda ka sheekeeyaan, balaas iniima hayno wey, balaas annagu iniima hayno, ma caytami naqaano. Walaalnimo iyo wadaag iyo dalwadaag iyo wadaninimo iyo horumar baan ka shaqaynaa, iyo ummadda oon midayno oon isku keenno iyaan ka shaqaynaa. Kama shaqayno fitnad, kama shaqayno afxumo, kama shaqayno safaahad, kama shaqayno xumaan. Waxa aan ku ballamaynaa, walaalayaal, waxaan ku ballamaynaa Jimcaha inaan jawaabtiinna aan helo, aan tiradana aan eego magaalo waliba ama tuulo waliba ama gobol waliba sida uu u muujiyey ama uu u tusay in baaqii ay ka dhameeyeen dadweynuhu halkaa aniga i keenay ayaan ku garan doonaa.
IEG, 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 IEG.
Hadalkayga waxaan ku koobayaa, walaalayaal, waxa aad ogtihiin inuu waddankeenna cudurkaa adduunka oo dhan saameeyey inuu annagana na saameeyey, in uu dad nagu qaaliya naga qaaday. Allaha u wada naxariisto. Bilowgii kolka aan ku war helnay, waa annagii ololo weyn qaadnay.
Waa annagii iska caabinay, waa annagii hor joogsannay, waa annagii isku dhaafinay safkii u horreeyey. Maanta safkii labaad buu nagu soo celiyey oo nagu soo rogaal celiyey. Dadkeennuna waxay jecel yihiin inay isku dheganaadaan, waxay jecel yihiin inay isdhundhunkadaan. Waxaasina waa waxa keenaya cudurkaasi inuu faafo. Waajib bay igu tahay iminka anigu inaan idhaahdo: "Walaalahayo maaskiga, walaalahayo maaskiga gashada, hadaynina, gacmaha maydha," dharaar walba inaan nidhaahno. Idaacadda wax kale kama shaqayno, taasaan ka ma doonayno dadkeennu inuu waxaasi ay qabsadaan, dooni mayno. Waxaan keennay dhowr boqol oo kun oo taglaala in la istallaalo, weliba dadka da'daha inay horta istallaalaan. Meel walba waan u furnay inay tagaan ay iska tallaalaanna. Waxaan si sharaf leh iyaan idinka baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka badbaadno safkan labaadna oon iska tallaalno. Annaga iyo tallaalkii waan is eryanaynaa inuu naga badinin. Annagu tallaalku waa inuu badiyaa wey. Dalkeennu ha noolaado, Cokaar ha noolaato.
Ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.